Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta iyo cizada mudan, kusoo dhawaad channel Crypto Soo meel baad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 3da bisha koowaad, January 2024. 2024 isma lahayn wixii shal maanta dhacay baa dhici doon, laakiin wax walba ka filo crypto. Quruxda crypto ka mid tahay. Dad badan oo Bitcoin gafay, nin hadda dhegeysanaya lahaa Bitcoin, dad badan oo gafay sell wuu dhici doonaa, taasoo runtii faa'iido badan oo ah. Dad badan oo Bitcoin maanta portfoliyadooda aan ku jirin baa ka faa'iideysan doona. Channelka like, subscribe, comment down below, videogana like dhe, asxaab horena gaarsii. Ma warka inaan kugu dheeray ma rabo. Waxaan rabaa inaan toos u abaaro newska saakay. Sidaan ogeyn horta waxaa dhacday waxaan runtii la filanaynin, aad baan noola qaniinay. Nin baa war soo saaray, haddaa Telegram ku jirto oo kula wadaagay videogaas qoraalka. Ninka wuxuu leeyahay SEC ma aqbali doonto Bitcoin ETF. So marka suuqa 2024 runtii macaanta wax u yeela waxay ahayd ETF in la aqbali doono. Caawa waxaan kula wadaagi doonaa ETF yada la aqbali karo, wadamada already aqbalay, wadamada already ETF laga isticmaalo, wadamada maxaa la yidhahdaa Maraykanka ay kamid yihiin oo weli diidan, wadamada oo Maraykanka mainly ay ka yihiin, sidoo kale awoodda Maraykanka ay leeyihiin oo runtii qaybta ka ciyaari karto iyo xooligeeda iyo lacagta ay soo gelin karto haddii ay soo gasho. Michael Saylor oo asagana runtii ahaa bull crypto, khaasatan Bitcoin aaminsan, crypto ma wadaan, Bitcoin asaga kula wadaagi doonaa, iyo Dogecoin, maxaa la yidhahdaa, haddii aad caawa lacag gelisid imiso lacag ayaad ka heli karaysaa, price prediction AI ah iyo wax kaloo aan hadda xasuusan. Soo dhawaada channelku, soo dhawaada. Hadda markaad eegto Bitcoin maanta 24 hours soo dhaafay 7% down tahay. Runtii kolley kan maanta wuu bedelmi doonaa, wuu bedelmi already ay yidhaahdee. Wuxuu 70 ahaadaba imika waa lasaga daba tegay. So marka cabsida suuqa soo gashay kamid tahay. Ethereum 6% dhacday, BNB wabaya macquulba, Solana 7% dhacsan tahay weli, XRP 7%, ADA hadda greenka ADA ku bilowday, laakiin 7% ayadana 8% dhacsan tahay. Sol ayada laftirkeeda greenka ku bilowday. So kaliya ninkii Fedka oo suuqa ku abuuray cabsida uu ku abuuray unbay ahayd arrinka runtii waxa geliyey, iyo nasiib xumada Jim Cramer. Mar kastoo crypto uu ka hadla ninkan oo yidhaahdo hoos bay u dhacaysaa crypto, mar walbo asaga uu ka hadlo hoos bay u dhacdaa. Waa caanba ninkan odaga. Just in BTC falls 5.6 percentage one day after Jim Cramer says you can't kill Bitcoin and it's here to stay. So marka waxay hoos u dhacday 5.6 percentage maalintii ka hor, hal maalin ka hor markuu Jim yidhaahday Bitcoin dhiman mayso, ma dili kartid Bitcoin, you can not kill Bitcoin, ma dili kartid Bitcoin, halkaan ayna joogi doonta Bitcoin, meel uma socoto. Maxaa dhacay? Sidaasaa dhacday. Mar walba saas yidhahda, hadda keliya ma mar walba lagu cayaaba, mar walba suuqa oo positive crypto ka hadlo waxaa la yidhahdaa next waxaa ku xiga down. Markuu si caayo ama negative uu ka sheego, wax xun uu ka sheegana, waxaa la yidhahdaa oops, crypto kore u socotaa maanta, because khaasatan Bitcoin, because Jim aa ka hadlay. Runtii maanta waxaa kaloo jirto, sidoo kale waxaa dhacda maanta in qolada Fidelity waxay leeyihiin just in 4.5 trillion asset manager Fidelity files registration of securities with SEC for its spot Bitcoin. Fidelity oo ayada xaraysanayso, sharci gelinaysa, si sharciya security ahaan u sharci gelinaysa spotka ay ka doonaysa in Bitcoin laga siiyo. So Bitcoin oo runtii suuqa very important markaan ka marka la fiirsho 2024, because waxyaabaha marka laga soo tago Bitcoin halvingska, ETF waa muhiim. Muhiimaddan waxaa ka arki kartaa maanta wixii dhacay markii la yidhi sooma socoto, because dadka dhan waxa la fiirinaya waxay tahay ETF iyo waxyaabaha ETF-ka runtii ay samayn karayso oo ah halka ay ETF dad gaarsiin karaan. Halka markaa ka eegtid wadamada hogaaminaya ETF-ka waxaa ka mid ah Canada, the best markay noqoto 46 percentage ETF waxa la yidhahdo Canada haysa 46 percentage kaligeed. Which countries have spot Bitcoin ETFs? Su-aashu waa tan. Wadamada hayo waa G20, waa G20, waa countries waa Canada, Germany, Brazil, Australia, as well as tax havens markay sharciyeynta iyo markay timaado cashuurta iyo waxa. The best waxa ahay oo cashuurta ugu fiican Switzerland iyo waddankan la yidhaahdo Legend Lesh, I don't know how to pronounce Liechtenstein. I have no clue. And waddankan la yidhahdana I don't know this one too. Guernsey, I don't know. Labadaas wadan, saddexdaas wadan baa ugu wanaagsan markay noqoto lacagta Dadka laga qaado cashuurta markay Bitcoin lacag ka sameeyaan. The top countries for Bitcoin ETFs, for spot Bitcoin ETFs in currently Canada. Top ugu sarreeya country, waddanka, the top country for spot Bitcoin ETFs is currently Canada, where six spot Bitcoin ETFs are incorporated. So lix baa already ka hirgasha Canada oo ETF ah oo anigu caawa aan iibsan karo haddii aan doono. Canadianka exchange-yadooda sida Wealthsimple aad ka heli kartaa haddaad Canada joogtid, taasoo qiimeeda ay tahay 2.2.8 biskar 2.8 billion in total asset. That's Canada waa the best. Markaa fiirisa qiimaheeda lacag markii loo fiirshan ETF kasta jirto 46.3 percentage weeyaan. So taasoo waxa ay ku fadhida ayada 2.8 billion oo Canada kaligeed baa leh lacag ku jirto, halka ayaga marka loo eego general adduunyadoo dhan Bitcoinka jirto lacagta ay ku jirto ee ETF jirta ee Bitcoin ETF jirta ay ku jirto 6 billion, almost 3 billion ka mid ah waa Canada keligeed. That's amazing. So marka wadamada ugu horreeya waxaa ka mid ah Jarmalka. Waxyaaba badan ay ka hadlayaan, ay sheegayaan, waxay leeyihiin halkan another leading country is Germany. Sidoo kale Germany oo dad hogaaminayo, where two and spot Bitcoin ETFs are incorporated with an outsized 1.3 1.13 billion lacagan asset ay ku jirto. Markii assetka ay hayaan oo ka kooban Bitcoin ETF ka ay hayaan ee Jarmalka ka hirgala ee ka kooban laba keliya weyaan, lacagtooda waa 1.13 billion. So marka wadamada waa kuwan: Canada baa ugu sareysa, Jarmalka ku xiga, waddankan Jersey laleeyahay ku xiga, Switzerland ku xigta, waddankan Liechtenstein, I don't know, kaasaa ku xiga, Brazil iyo Australia last ku jirto, iyo kan oo maxaa la yihahdaa asagana Guernsey, I don't know. Wadamadaas waxyaabaha kaloo la sugaya waxaa ka mid ah haddii lacala ay wadamadan Maraykanka, Canada, Maraykanka ay aqbalaan. Runtii inta la sugayo oo suuqa runtii wax badan ka samayn karo waa kuwan cajiibka Maraykanka. Waa kuwan, waa kuwii waxa weeyaan oo way ay isugu soo dhex dareen. Marka hadda fiirisid Fidelity Advantage, maxaa la Advantage Bitcoin, okay, waa Canadian oo waxa dhan waa Canadian iyo wadamada hadda all kuwan la aqbalsan way. Laakiin markaad fiirisid, okay, active ah, okay, tan waa active inta lacag ku jirto December 20, December 18 2020. Waxaan ku qaldamay, maxaa moodayay haddii ay ETF-ka US la aqbalo inay ku jiri karto. Waxaa li marka hadda inta laakiin active ah inta adduunyada ka hadda ka diyaarsan weeyaan, sidaas weeyaan. Adduunyada inta hadda ETF ee diyaarsan ee jirta waa 22 spot Bitcoin ETFs offered worldwide, adduunyada oo dhan. Wadamo badanaa soo gelayo, qaybo kamid ah xataa waxaa jirta United States, Carab, maxaa la yidhahdaa, Carabta, Dubai iyo meelaha, laakiin hadda meeshan kuma qoran kuwan. So marka global spot Bitcoin ETF rankings, halka ay ku cararayaan ama ay ka taagan yihiin, boosaskay ku jiraan, Canada number one ah, waxaasoo dhan aad ujeedid. Jarmalka number two ah oo ku xigo, CoinShare physical Bitcoin, 21 Shares Bitcoin, waxaasoo dhan oo Bitcoin ah baa maanta jiro oo lacaga. Hadday Maraykanka timaado, laakiin Maraykan hadduu yimaado runtii one of the strongest markay timaado lacagta US waxa weeyaan crypto maanta waxa madaxa kaga taagan ETF yadan dhan jira arkaysa intaasoo bilyan lacaga malaayiinta bilyan ku jirto. Weli waxaa dhiman Amerikaanka inkaartiisa bay ku tusinaysaa. Waxaan hadda waa waddamadan ETF-ka. Canada saddex, Canada lix ETF ka jirto, Germany two ETF ka jirto, Jersey waxaa ka jirto five, Switzerland two, waddankan one, Brazil two, kan kale three, Australia one. So waxaad ogaatay inta adduunyada Bitcoin ETF ka jirto iyo waxa Maraykanka looga fadhiyo. Maraykanka waa madaxdii. Haddii mar kastaba asaga uu suuqa ka maqan yahay, suuqa nuur male. Michael Saylor asaga waxaas uma jeedo, cryptada la sheegayo iyo ETF la sheegayo iyo waxaasba shaqadiisa maahanba. Ninka odaga kambanigiisa MicroStrategy, marka soo gaabeen MSTR, oo kan ah wuxuu kor u kacsan yahay laga soo bilaabo December 9 markay ahayd 29 2023, 346 percentage buu increase ku dhacay kambanigiisa. Kambanigiisana waxa weeyaan waa kambaniga ugu badan adduunyada Bitcoin iibsada. Bitcoina ku xigta Oo 158% kor u kacday. Nasdaq 43, S&P 500 24 percentage, gold 14 percentage, bonds 2 percentage, silver 1 percentage. Odayga marka weli happy maa. MicroStrategy markuu taariikhdu ahayd 26-ka waxay iibiyeen 14,620 BTC oo qiimaheedu uu ahaa 615.7 milyan. Averagekay ku iibiyeen waxay ahayd 42,110 percentage markay taariikhdu ahayd as of two alif bisha 12-ka, bisha 12aad labada 26-deeda 2023. Iminkaasoo ay hayaan 189,150 bitcoin ah oo taas qiimaheedu ay tahay 5.9 billion at an average of price koodana markaas qiimaha ay ugu fadhido waxna isku darka ay tahay 31,110 168 per bitcoin ay u taaganta calaa xabadka bitcoin. Isku dhufo adiga, billionaire 8 bilyan oo hayaa la lahaa. Weliba hadda wuu sii socdaa. Intaas muu ku egyahay? Maya, Saylor intaas kuma eka weli iyo qoladiisaba, kambanigiisa, shirkadiisa. Ilaa baa kugu dhaarsa ninkan fiir wuxuu lacag meesha gelinayo. Hal maalin gudaheed buu wuxuu geliyey 615 bilyan milyan lacaga dhibic 7 milyan. Qiimihii uu caawahayo waa 189,150 bitcoin buu hayaa, taasoo ugu fadhida asaga 5.9 billion lacagtuu geliya asaga, maadaama averagekiisa uu yahay 31 iyo 200 ba iska dheh. Markay tahay averagekiisa qiimaha 42na uu joogo, because isaga hoos deep hoos badan uu soo iibsanaya. Marka maadaama uu 650 milyan uu geliyey oo hadda cusub 14-kaas kuna, averagekiisa weli xataa uma soo dhowaanayo 42, 31 kun buu jooga, because wax badan uu iibsaday, because 14,000 boqol iyo jajabna uu hayay, boqol iyo wuxuu hayay 158,000 bitcoin marka ay ugu wardambaysanay koley uu iibsanayay. Marka averagekiisa weli 30 uu jooga. Marka averageka 31 ilaa 42,000 asaga profit u tahay. Asaga waxay u fadhidaa 31 keliya bitcoin, 31,168 calaa bitcoin u fadhido. Laakiin markuu iibsanaya u fadhida marka laga soo bilaabo maanta uu iib ka bilaabay ilaa maanta. So waa averageka markuu buy yidhi asaga. Laakiin maanta waa iibina hadduu iska yidhaahdo calaa xabadkii 31,168 ugu fadhiyey, wuxuu iibinayaa 42,110 uu iibinaya asaga. So profit uu yaalla ninka odaga, almost 2+ billion profit way unrealized oo weli usan taaban. Saylor halkaas muku hara? Maya. Cabsida anagaa sheegay saaka markuu suuqa dhacay Solana yar oo igu jirto waa la baxay. Ninkan wuxuu leeyahay waaba good entry. War adiga haya soo dhawo uu waciyey. Mar walba waxaa farxad iyo cize ii ah inaan wixii newska kula wadaago. Saaka waa Telegramka asxaab badan degdeg kusoo xirmatay. I'm glad aniguna xilligaas inaan soo jeedo suuqa kacay xilligaa ishuna aan ku hay suuqa in uu bal wax soo kordhaya, maadaama aan hore idinkugu sheegay 2024 maalintii laba video iyo ka badan waa soo dhigi. Xilli fiican suuqa soo geli intuu suuqa furmin si newskan la socon, because sanadkan waa sanadkii indhuhu lagu hayay crypto. Haddaad videoga soo far ka heshay ilaa intaa soo gaarto, waad ku mahadsan tahay. Like ha ilaawin, share ha ilaawin, asxaab hor inaa gaarsiisid inay life change mustaqbalka meeshan ka dhacda laga yaabaa cryptocurrency asxaabtaada gaarsii. MicroStrategy Saylor is selling 116 milyan kambanigiisa hadda aan kuu sheegayay ee 340-ka kacsanaa. MicroStrategy shares bay iibinaysaa boqol 216 shares oo iibinayaa oo 116 milyan ay idhaahdee oo lacag ah shares u dhigmuu iibinaya. Sharekaas markuu iibina xaguu aadi doonaa Saylor? Meel kale uma socdo. Haddana more bitcoin wey. Duqu wuxuu go'aanstay 200,000 bitcoin. Adduunyada meeqaa jirto? 21 milyan jirto. Asxaabtayda qaarkood oo aan ku tabay inay ladan yihiin ba waxay dhahdaan warni baash gala. Kuwa gaala xataa qaarkood leh war bitcoin iibsada, kuwa Soomaaliya war bitcoin iibsada. Sababtoo aniga waxaan jeclahay waxa aniga aan 100% awoodin inaan wadada arko inuu ka faa'iidaysto. La soco, rajo waxaa jirto in aad milyoneer naqatid bitcoin haddaad doontid ay kaa xigto one bitcoin. Caawan imasii joogtaa? 40,000, 41,000, 42,000. Imagine 3 sano gudaheed ama 4 sano gudaheed haddaad afar kunood $42,000 meel aad gelisay aad ka faa'iidid 1 million lacaga profit aad ka samaysid. 40,000 1 million ku darba 40,000 haddaad doonto, laakiin 1 million xirat millionaire waa intay kuu jirto. Saylor dadkii marka wax sii weydiinaya: in 2024 how high do you expect bitcoin's price to soar? Halkii bitcoin ay gaari karayso 2024 dadkii 50 ka mid ah, 50K wuxuu diyaariyey, 50K, 100K, 150K, 200 plus K. Okay, 15.8 percentage dadku waxay yidhahdeen sanadkan waxay gaaraysaa 50K. Anigu waan gafay, ma arkin kolleyto, laakiin ani 100 kan dooran lahaa, and which is sida aaminsanahay. 35 almost ku dhawaad percentage 100 bay doorteen dadki, sida halkan ka arkaysid. 21 waxay doorteen 150, 150 ah. 28 waxay doorteen, almost 28 waxay doorteen 200 plus, so it's good. 12da crypto aan kula wadaagi lahaa caawa oo aan ilaaway runtii waa tan. Waa ogtahay inaan jeclahay suuqa mar walba inaad la socotiin oo xaaladda suuqa aad isha ku weysid. Coinanka January aad iibsan kartid, inta badan January marka qaarkood ayadoo bilaha ayadoo dhex maraysa soo dhigi jira, laakiin maadaama 2024 lagu jiro, waxaan ku qasbanahay inaan soo dhigo Bitcoin 12da crypto on time ay rahdeen, xilliga ugu habboon ee soo dhigi karo. So January saddexdeeda la soo dhigay, isla saddexdeeda kugu soo qabtay. Waqti kaama lumin, hay dhihin saaxiib waqti anaga lumisa Iftaaxu iyo cafwan adiga. January koodeeda la soo dhiga umalaynaya, update ku samaynaya kolleyto January 1st, post January 1st, January 3rdna waa kula wadaagaya. So Crypto Som waa channelkaaga, mar walba la soco. Waxyaabaha aad ku caawin kartid haka xasdin, ma xasdaysid, laakiin ha ilaawin. Waxaa ka mid ah inaad share tiraahd. Waxay Bitcoin right now waxa ugu habboon iibsan karta, number one Bitcoin, BNB, PancakeSwap, Ethereum, Solana, XRP, Uniswap, Mina Protocol, Cosmos, Litecoin, Toncoin, Shiba Inu. 12kaas crypto waa 12ka sanadkan aad ka qaniimeyn kartid. Waxaa ku soo haray, let's have fun. Caawa fun haysanayna, fun waa iska baashaalaynaa. Waxaan leenahay caawa waxaan $1,000 gelinay Dogecoin. Okay, 100 waxaa iska tiraahdaa additional contribution, wax ku baxo adiga un. Return waxaa sugaynaa in uu sameeyo sanadkaas 1000 return inuu sameeyo. Inta aad sugaysidna waa one year. Kunkaaga dollar waxaad Doge ka samayn karaysaa $11,000 December 2023, 2024. Marka la joogo December 2024, waxaa laga yaabaa initialka aad gelisay ee thousandka ahayd Doge inaad ka heshid one year markaa sugtid return one ten, one a thousand percentage. Very easy markaa crypto fiirisid. Marka halkaan eegtid Dogecoin historicalkiisa, waxay ku tusinaysaa kasoo bilow 2024, 2014, 70 percentage buu sanadkaas yearly change down buu ahaa, lacag badan lagama samayn, zero return. Halkan waa profit per Doge uu sameeyey, halkan waa yearly change, halkan waa close and Doge price suuqa kusoo xirma, kana waa open. Wuxuu ku furmay 40 ayaa 30 wuu ku furmay 678, 676, wuxuuna kusoo xirmay Doge 3016, which is down sanadkaas. 14kii 30 ku furmay 168, wuxuu kusoo xirmay, which is up, 30311, taasoo ah macnaheedu 85 percentage increase ku dhacay. So profit per Doge xabadka intaas ahayd oo kordhay, isaga intaan buu ku fadhiyey markuu furmay suuqa, profitkiisa markuu helana intaas calaa xabadkii. So 26 2016, arday maskiin iska warba muhiim. 2016 waatan wuxuu ku furmay 301, 303 ay yidhahdee 11, then closed wuxuu xirmay 40 304, taasoo 40 percentage increase ah. Anyway, 2017 700 buu kacay halkuu soo gooyay. Fiiri, 30 open buu ku furmay 304, laba zero galay three. That's calaa Doge intaas buu profitkiisii noqday. 2018 opposite 20 percentage haddaan oo noqday, wax profitana sooma celin. 2019 openka waxay yahay 22 208, 2028, and then it's going to be down 15% down, lacag sooma celin. Halkan fiiri, 2020 Doge wuxuu ku furmay 202405, and then wuxuu ku xirmay 10 almost, wuxuu 1 cent, wuxuu gaaray 10 cents almost, taasoo micnaheedu ah two almost 3000 percentage, taasoo qiimihii calaa Doge siisay intaa. 2021 oo ahayd markuu miracle ka dhacay crypto dhexdeeda, wuxuu ka kacay 0.07370, taasoo uu kusoo xirmay almost 20 cents. That's miracle.
Wuxuu kor u kacay 150, taasoo calaa Dogekii siisay intaas. Cajiib ya. 2022 down uu ahaa 42 percentage. Waxa laga anigu ku jiro, laakiin Doge maba iibinba. Aniga gabagabadii 2020 21 kaa soo galay. And 2023 so far waa down, inkastoo percentage increase yar oo halkan ka dhacay chain calaa coinki. So waxaan kuu rajaynayaa inaad channelka like tirahdid, subscribe tirahdid. Doge keliya maahan, haddaad doontid waxaan kuu fiirin karaa hadda and just for fun, SHIB, XRP, Doge and SHIB. Opposite kay siinaysa SHIB miya? Waa fiirin lahaa ayadan inta iga siin lahayd SHIB. Okay, tan waxay siinaysaa SHIB calculation caadi isaga dhufteen, monthly yidhahday, yearly dheh. Halkan oo SHIB leeyihiin 5 sano sug, shantii 5 year averagekooda oo sida caadiga ah shantii sano lasoo dhaafay bay ka qiyaas qaadanayaan, taasoo ay kacday 19,000 percentage iyo almost 19,200 percentage. That's crazy. 10 years haddaad sugtid, intii ay hor usoo kacdan ay kacdo, $5,000 aad gelisiday ku leeyihiin SHIB, waxaad heli doonaysaa intaan. Macnaheedu waa adiga almost 2.5 trillion or 200, I 250 trillion. Oh, that's insane. 500 SHIB marka hore yaa gelinaya waalan dadka lacag haysto $1,000 dheh. Intana waxaan leenahay return waxaan ka rabnaa SHIB haddii dadaasho 1,000 leenu soo cesay, iska badan rabnay. Waxaan sugaynaa one year. 11 Doge kale waa laftirkeed, wax badan ma jiro. So waxaan kuu rajeynayaa habeen wacan, maalin wacan iyo subax qurux badan. Subax kuu tahay Soomaaliya aad joogtid. Channelka like, videoga like, channelka subscribe and then share. That's what is the best inaad crypto channel ku samaysid. The best thing you can do, share, like the video, because YouTube dad badan oo tusinaya markaad like tirahdid. Waxaan kuu rajeynayaa awow ayeeyo habeen qurux badan, sidoo kale qurux badan iyo nabad iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo dalkayni, dadkaynane qalbiyadooda alla isku soo duwo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.